Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa. Waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahaynna safka horaan taaganna. Bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmato, qof xurmato khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconnoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaanno ayaga dilno inaan dilno ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaanaa la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yar yar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka laysaga soo aruuriyay markana gumaysana.
Yaa habeenkii xala tega waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.